Oo jaad cune ah, oo doqon ah, oo daba laf leh. Markaad nacdid, saasaa loo qaadaa, banaankaa la iskaga tuuraa. Nimco, gabadha uu guursaday Xuseen Oji, thank you Nimco, you did good job. Si fiicanaa samaysa ninkaa inaa iska furtid si fiican. Ninka xun ceebtaada raadiyo, xumaantaada raadiyo, sharaf darro kuu raadiyo oo damcaynu kusoo ceebeeyo, diinta way kuu banaysa inaa iska fasaqdid. Anaa kule koodar waxaa usoo bandhigaysaa inaad ka gadatid meherka, maadaama adigaa nacday. Waxaa leeda, waryaa, meherka makaa miiga gadanay ee xariga saddex dalaaqo? Hadduu ku dhaho min 1000 isii ama halkii dalaaqa min $500 isii, maami, way ku bannaan tahay inaad gadatid. Ma kuu diiday intaas? Ma kuu diiday intaas? Ma ku yiri dalaaqna kaama gadanaye, kumana furaaye? Caay caay iyo nacnac ma kuu keentay? Ma kuu keenye? Asagoo ujeeda intaa masaajidka tagtida, culamadu tagtidaa leeda, ninkaan u diiday inuu i furo, intan uma socdo, intan uma socdaa leedihiin. Maami, shaashada iyo garaaca, yalla, shaashada garaaca, dhiigga ay karsane. Gabadha quruxda badan oo geenyada oo beautifulka, qof xoog kuugu haysanaya ma jirta. Maami, gabar Soomaaliyeed quruxley waa. Shaashada iyo garaaca, yalla. Gabar Soomaaliyeed yaa ka qurux badan? Yaa ka qurux badan? Adigoo baasaboorka gorgor wadatid oo quruxda badan, ama Canadian passport ama European passport, oo qurbaha aa ku wareertid oo aa ka tagtid oo ilmaha aad diin soo baranaysid, oo Afrika ee aada, Nimco ee ninkaan iska helaynay dhakab isku siise, maami, ma qalad bay leedahay inay iska fasakdo? Way iska fasakhi kartaa gabadha ninka. Naftaydan Ilaahay abuuray, nin xun oo nyaanyo oo daba lafle oo Afrika joogo af uraayo xoog iguma heysanayo aniga. No way, xaaraanay ka tahay. Asoo indhihiisa nadartu waa nin kala guursanaa. Reasonkee ku guursanaa weydii marka nin kale. Maami, reasonkaa nin kale ku guursanayaan kuu sheegaa. Reasonkaa nin kale ku guursanayo waxay tahay, isagayaan wacaya, waxaan leeyahay iga gado dalaaqada. Dalaaqada ma iga gadanaya? Because maadaama aniga aan nacay waay, anigayaa furniinka codsada maaho. Waxaan dhahay kuma rabo. Waxaan leeyahay dalaaqada iga gadaan leeyahay. Ma ii diida inuu dalaaqada iga gato? Ma u diide. Waxaan right u leeyahay inaan culummada masaajidka u tago oo diinta yaqaano. Ninkaan anaa nacayaan leeyahay, ma rabo. Maadaama ninkaan aniga aan nacay oo aan rabin, waxaan leeyahay iga fasaqa. Waa la wacaa ninka, gabadha furaa lagu leeyahay, inay furtiday raalli ka tahay. Ma diidye. Culamada waraaqda ii qorayso. Ma caytame. Culamada waraaqda ii qorayso oo tiimbaraysanaan soo qaadanaa. 3da bilood cudadaan tirsanaa, ninkaan rabaan guursanaa. Qof naftiisa xoog lagu haysan kara ama la abuse garayn kara adduunkan ma jiro, aqwaan ma jiro. Diintana waxay kuu banaysa inaad ninkaaxaad gadatid, saaxiib. Shakoy ku nacay sida adiga ay diinta Islaamka kuugu banaysay. Maami, diinta Islaamka waxay ii banaysay cawada hadduu isoo guursado, thank you, cawada hadduu isoo guursado oo guri la iigu keena, maami, ninka waxaan dhihi karaa jirkayga ma taabanaysa, iima soo dhawaan karta adoo meherkayga halkaa ii saaran. Isagana dalaaqada loogu baneeyey inaad min $1000 ama in alle intuu iga sii ku dhaho, hadduu $1 iiga gado ku dhaho, halka dalaaq waa inaad ka gadataa. Hadduu diiday soomaad jidkaasuu ku dhacaa. War nin xuno Afrika joogaani muxuu ii sheegaa? Nimco, gabadha Xuseen Oji uu guursaday, she did the best. Meesha ugu fiicanay samaysay, meesha ugu fiican ayay samaysay. Ninka hadduu ku diiday inuu ku furo ee culimmada masaajidka wacaanuu diido, ninkaarti guursada naayaada. Yuu isku kaadayin inuu maskaxda kaa dhex dego, inuu maskaxda kaa dhex dego. Ninaan waxba aqoonin oo ba'yata aan ahayn oo Afrikadaasayta dhinac ka joogo oo afkiisa huurada leh oo uraayo oo maqabaysta oo jaad suugu cunayaan ku iri, goosaha beeloon oo dhabanada isku dhaceen oo weji babayl oo foolxumo badan oo daba laf leh. Naayaa, iska fura. Anaa runta idiin sheegaaye, iska fura. Culamada masaajidkan u taga, u taga culamada masaajidka. Hadduu dalaaqada diida inuu kaa gato, gabar walba oo Soomaaliyeed carar waa ninkii ku dhaho kuma furaayo, xoogaa ku haysanaa dalaaqadaas. Berriyu rabaa inuu meeshii soo istaajiyo nin adoo guursanayo lagu hambalyeenaayo, adoo lagu hambalyanayo rabaa inuu meeshii soo istaajiyo. Thank you, mami. Adoo lagu hambalyanayo wuxuu rabaa inuu meeshii soo istaajiyo, uu dhaho miya hiblaayo waabaan qabi jire. Waagay qabi jirtay? Culamada masaajidkaa kaa fureen. Weygay ku qabi jirte? Weegay ku qabi jirtay? Dhaqashana waa diide, furniina waa diide. Diinta halkay kaga qoran tahay, diinta Islaamka, inaad dhaqashana diidid, gabadhii inaad furtidna aad diide? Intay kaga qoran tahay? Noo sheega, noo sheega. Culummada ugu waaweyn hala soo fariisiye TikToka, hala wareysto. Meelay diinta Islaamka kaga qoran tahay male inuu nin xarigayga xoog ku haysto aan aniga rabin. Aniga ikhtiyaar anaa le.
Ikhtiyaar anaa le. Ninkaan rabaan guursanaa, cawada maskaxdayda ka maago. Weegee ku guursanaa marka? Waa yahay, waay weegay ku guursanaa. Waraaqda culimmada ii qoreen waa inaan wataa. Ninkan inuu caytamay, uu waalid caayay, uu wax walba caytamay, uu yidhaahday: "Waryaa eeyow, adoo sheeqaataa inuu kuma aqaani, igamana furi kartid gabadhan, mana furaayo, meherkeedana kama gadanaayo." Waa inuu dhahaa ninka. Waraaqda intaas iigu qoran lee culimmada. Ninkaan rabaan guursanaa, nin alla ninkaan raba cawada niyadda iiga soo dhaco aan berri mehersanaa. Hambalyadana masawirada waan ku garab taaganahay, geeyadan dhalno guuleysa idinkoo idhahaysiina soo saara meesha. Shaka haysaa, wallaahi bilaahi. Ha Nimco ninka waa iska fasakde, wayna iska fasakaysaa, culummadaana ka fasaqayso, maxkamada islaamaana jiro. War ninka xunka maaragtay foolxumadiisa horta maba isku qalmaanba gabadha inayto naag qurux badan oo jiroos waa. Xuseen Oji gabadha guursade maaragtay isugu foolxun yahay, balaayaa xunoo dabada lafta leh, daba lafkaa taa was ku dhahay, qoormaaleydaa qabtidna was. Waryaa, naaga xoog ku haysan karti meeshaa ma joogto. Waa lagu nacay, uf aa lagu yiri, uf uf aa la dhahay, uf daba qori. Ha baabasiir loo waa tahay. Ha maxaa naag ka shaqaysaaba? Baabasiiraaba qabtaaye, baabasiirtay midhaa kugu nacday gabadha. Iska soo daawey forsta baabasiirka before aa naagta la seexan. Nacallah idinku taashee, woman poweraa nala dhahaa annaga, waa la iska celinayaa nimankaas soo shaqo tage. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabar waxay igu tiri makase, waxay tiri: "Abaayo, ninaan rabaa inaan guursado, dembigaan ka baqaaya, ninka uu i diiday inuu i furo." Waa gabar asxaab nahay, maamiye, gabadha asxaabaa nahay. Waxay igu tiri: "Ninkii inuu i furana wuu i diiday, inuu i dhaqdana wuu i diiday. Dhaqasho ma rabtaa?" Ayaan ku dhahay. Tiri: "Maya." Xaasidnimo waa kugu xasdaa waraaqda niito furninka. Asaga waraaqdaas uu igu xasdaay, aaqara ma loo haysta miya? Ani keligay maa dembiga iskale? Waraaqda uu xaasidnimo iiga haysto, uu dhaqashana ii diide, inuu i furana ii diide, aaqara ma loo haysta miya? Ee looma haysta miya? Ilaahay wuxuu noo jideeyey in la isqabo iyo in la kala tago. Miyaysa saanayn diinteena Islaamka noo soo saarin? Gabdhaha waxay diinta oga baxayaan waxaasoo kale. Waa gabdho badan oo diinta oga baxaan arkay nin dartiisa. Ilaahay baa idinku dhaarshay, miyaysan ahayn diinteen Islaamka nooma soo saarta in la isfuro iyo in la isqabo? Nin xunaa Afrika laga soo guursanaa mase baadiyaha Soomaaliya joogo, wuxuu isku dayaa markaa nacdid in waraaqdaada haysto ama inuu ku abuse garayo. Leesh intee ka dhacday adduunka? War Carab iyo cajabaan ku idhi, muslimiin ma yihiin Carabta? Naagta hadday nacdo waraaqdeeda wuu siiyaa, ay tiraahdo kuma rabo. Layskuma dhadhajiyo qofka hadduu ku rabin. Gabadha Xuseen Owji uu guursaday ninkaaxeeda waa u jiraa. Ilaahay ka baqa, Nimco ninkaaxeeda waa u jiraa. Wuxuu ugu jiraa idiin sheegayaa, way kala tageen ninkaanito, culumaa ka furtay, maxkamad baa ka furtay. Waxaa laga yaabaa inuu culummada caayay, inuu waalidkeeda iyada caayay, waxyaalo badan, asbaabyo badan ee oga furmaysaa jirto gabadha ninka. Haye, culimmadu inay dhaheenaa laga yaabaa, ma ka gadanaysaa meherkeeda? Inay ka gadataa gabadha diyaar u tahay ninkaaxi. Saddexda dalaaqadood, dalaaqadaha in lagaa gato. Nimanaa ku dhahay dalaaqadaha iga gado. Ani dabadaad urays u sheegaa dhilay nin hadduu idha dalaaqa iga gado, hayso hadday wax kuu tarayso. Culamada masaajidkan dhaha waca, waraaqdeeda iga qaada, hataa dalaaqa uma ogolaan inaan ka gato. Koodii horena nimankaa guursanaysiin iska fiiriya. Nin sharaf leh oo fiican oo ixtiraam leh oo respect leh guursadano. Maxaa u guursanaysiin nin aan ku ixtiraamayno, quality ale, baal xun oo reer baadiye oo daba lafloo, fool xun badan oo weji dhuudhuuban loo, weji babaaylo, asagoo dhanba baahi iyo urug kusoo koray iyo meel rafaadsan ka yimaad? Maxaa u guursanaysiin? Ninka qaymahaada og oo dumarka qaymeeyo oo gentlemanka ma guursatiino? Koodii horeba ragga dhisan oo gentlemanka oo gabar qaymaheeda yaqaanaa la guursadaa. Maxaa nimanka xunxun u guursanaysiin, gabdhayo? Ya ninka inuu xun yahay markaan arka aniga waxaan leeyahay oo la ii soo galbiyo, meherkayga cawada isiyaa leeyahay, iima soo dhawaanaysid, because wuxuu soo wadaa ogahay, soo maha? Hadduu ninkan xumaan iisoo wadaata, maxaa leeyahay? Nina hadda kor ani ka qaatay meherkayga, waxaa ku dhahay: "Saaxiib, rumaa rabtaa? Saaloonka hadda kasoo baxooyaa," iri, "meherka kusoo shubaan," dhahay, telefoonka diintaa ii banaysa. Culimmadii wacay, wuxuu yidhi: "Gabadhi waxay igu tirahdee ma imaanayo xaafadda, saaloonay kasoo socotaaye." Wuxuu yidhi: "Meherkeeda, meherkayga siiyay," tiri. Waa raayday u leedahaa la yidhi inay ku dhahdo meherkeeda isii.
Sida adiga dalaaqadaha lagaaga gadanaya, aadna right ugu leedahay inaad ka qaadatid. Nimanka intaad u aqalgelin ka hor uu ku xiiseynaya meherka ka qaadanaya. Hoy, anaa ka qaatay nine dahabaan kusoo gatay lacagteyda, shakoy ku nacay. Ka qaata nimanka meherkiina, because you never know. Qofkan koodira waa isku faraxsantihiin, wuxuu la imaan doona moogid. Ninkaas finalka nin xunoo noqde, ka sheekeeye, nin xun xunuu noqde. Ka qaata nimanka koodii hore meherkiina. Mami, ka qaada meherkaada. Shaashadii garaac, maami, meherkaada ka qaada koodii hore. Qaada meherkaada. Saaloonka mar alla marka timaha laguu sameeyo oo lagu dhaho, Allah ilaah, marwada gurigeeda loo wadaa oo gaarigaasaa u geli rabtaa, wacaadoo baawar ku jirtid, meherka soo tuuraa leeda. Haddii kale ma soo socdo, hoteelaan aadaa maxaafadeyda. Halo, ilcabaa ku haysa, wallaahi ubilaah. Ninka ku rabo culimmadu wacaa saasay tiri, siyaa lagu leeyahay, raydeen u leedaha la yiri. Idin kale maa silcaysiin horta? Idin kale maa silcaysiin? Tan oynaysa ma adiga? Tan rafaadaysa ma adiga? Ma tan la leeyahay ninkaaxay ninkaax ku kor saartay oo ninka hore qabay ee iska furnay nin kale guursatay, ma adigaa naagta leeyahay? Why lagu dhahaa? Why lagu dhahaa? Hadda kadib nin dambe hadduu gabar dhaho anigoo qabay nin kala guursatay, TikTok noo lagu keeno, gabadhaasaan garab istaagaynaa. Gabadhaasaa la garab istaagaa. Wuxuu rabaa inuu sanka ka durtuu rabaa. Culamaa ka fureen markaasoo kale. Soomaaliya, orodka iyo fudeedka joojiya, orodka iyo fudeedka hanaga joojiya. Hadda kadib gabadhaasaan garab istaagaynaa. Sankaan ninka laga duro, asaa hawdiisa la kicinaa, hortaadaa lagu raaxaysanaa, weliba sankaa lagaa marmarinaa, la dhahaa ninka cusuban maxaa qaadi kartaa? Asaga dembi ma ku admiya inuu xarigayga xoog ku haysto? Aniga le maa dembiga iskale? Asagaba dembiga ku tahay inuu xarig gabaraan rabin xoog ku haysto. Furniin iyo qabiin Ilaaha noo soo kala siida, Ilaaha noo soo kala fasaxay. Waana la isfuri karaa, waana la isqabi karaa, waana la kala tegi karaa. Caadiyos waa diinteenna noo banay, soo maaha? Waay adi keligaa dembiga laguu saaraa? 100 gabdhoodaa arkay oo TikTok la leeyahay iyadoo la qabay nin kala guursatay. Waxyaalahan oo kalaa keeno. Culimayuu tage, culimadiyaa ka fasaqayso, hadhow banaanku isu soo istaajinaa, TikTok u imaanaa, naagtaan aniga ma furin, baq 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 uu bilaabaa, aniga naagtaan ma furin, gabadhaan aniga ma furin, gabadhaan anaa qabi jire. Wallaahi ana kaa yeeleen. Eey xun oo doonfaar oo xayawaan oo Afrika joogo, aan waxba ogeen, aan weligiis wax baran, iskool aadin, baadiyaha waxaa tahay, lo'daa dabada kaa fuufi jirta xaarka markuu ku dhago, lo'da kaala fuufaa lagu dhihi jira. Doofaarka taa was. Gabar dambe adoo wax ka sheegaysataa ku aragna iska jir. Ninka waxaa sheegaa Nimcaa qabi jira dhahay, kaasaa aniga dabka ii saaray, kalibkaas uraayo. Nimcaan garab istaagaynaa gabadhaas uu guursaday Xuseen Ojiya, garab istaagaynaa. Guurkeeda waa u jiraa, wax kastana waa u jiraa, wuxuu ka qaadayna malaha. Xalaaluu nagu dhacay ninkaaxeeda, videogeeda waa noola soo dhigay. Maxaa kaloo sugaysiin gabdhow? Ii sheeg aniga idinka waaye. Maami, maxaan sugaynaa? Maxaan sugaynaa in mar walba horteena gabar laga oysiiyo, gabar Soomaaliyeed agteena lagu bahdilo, gabar Soomaaliyeed agteena lagu jiito, gabar Soomaaliyeed agteena lagu baabi'iyo? Yaa bahal xunoo reer baadiye oo keeyi intuu imaado laba beri suudi xirtay oo gaariyo tobol caaro iyo okiyaalo madow noo soo gashtay, gabar saa isku gilgilaysa markay qurbaha ka tagta. Maami, markay guursato, even kuwa Soomaaliya joogo, maami, ninaad nacday aa ka tagtay yuusanka kaa duranin. Culamada u tag masaajidka, iga fasaqa ku dhe, ninkaa ratidna guurso, laakiinse koodii hore dalaaqadaha iga gada ku dhe, lacag bixi. Laakiinse hadhow gadaalaa ka shalaynay. Maalintaa guursanaysa maxaa meherkaada uga qaadan weyse intaad u aqal tegin? Xiise iyo xunbaba waa dhacaane, intaa ku jirtaa qoslaysa uu qooqa ku haayay, maxaa uga qaadan weyse meherkaada? Taasaa gadaalkaaga soo dhacaysa maho. Koodar meherkaada ka qaado. Nin walboo ku xiiseenaayo, "I love you xabiibi qalbi, intaad iiga dhex jirtaa, daraadaada cunto ma cuno, ma seexan karo, laabtaa i hurto," wuu ku leeyahay. Buh, wax ka jira malaha. Meesha aan ogeynaas rabaa inuu ku dhammaado. Markuu ku dhammaadana adaa usoo ureysid. Anaa runta kuu sheega, xiise iyo xumbaba waa dhacaana la yiri. Maami, xiise iyo xumbaba waa dhacaan. Yaa lagu gaadin, maami, yaa lagu gaadin. Fiiri, nin asaga le maa ku nici kara? Adi ma nici kartid. Ani ninaa nacay, waa nacani nin, waa nacay nin, waa iga hor imaaday, waa nacay. Kaa rabo maskaxdeeda kamaagaana guursana. Qof saa iisoo fiirin karna male, saa idhihi karta malaha. I am free, xora ahay. Haa, ilmaha dhala maho, ilmaha hadhow kan kale u dhashay ee lasoo lama dhahayo.
Culammada masaajidka waraaqdayda saan bootaaba aniga. Sheekhii lambarkiisa ku qoran yahay, culammadii markhaatida iga furtay inuu diiday meherkii, waraaqdaaba meesha soo saaraa. Ma fahanteen inay culummada iga fureen? Culummada way kaa furi kartaa. Hadda Daahir Calasow Sheekh Kenyaabi markuu wacay, muxuu dhahay? Markas Sheekh Kenyaabi nin ogaadeen waa, muxuu u diiday markas afaarahaas in la geliyo? Because Sheekh Kenyaabi very smart waa, he knows inay gabadha markay ninka rabin ay ka tegi karto, ay diinta banayse waa ka tegi kartaa. Dalaaqada ka gata nimanka, nacallaa idinku taale, naagayo uraayo, ka gata dalaaqada ninka, ka gado, kadibna sii daa. Weliba markaa dalaaqadaha ka gadatid, maamihii masawirada iyo videoga ninkaxaad annaga noo soo dir, annagaa saas adduun weynaha dhan kuu wareejinayne. Sankaa laga marmaranaa, hataa akoonkiisaa lagu taagareynaa. What are you talking about? Nimco u hambalyeeya gabadha uu guursada Xuseen Oji 1000 jeer. Gabdhayow, ha loo hambalyeeyo. Nin waxaa aniga arkay, mataqaana, ay dhahayo gabdhaha Soomaaliyeed ayagaa cadow isku ah. Ka shakay, ayagaa cadow isku ah gabdhaha Soomaaliyeed. Hadda Xuseen Oji gabadha uu guursada Nimco, habar Nimco, ninka furay yaa raadsadoo keenay? Tii hore uu furaa keentay oo raadisay. Daahir iyadaa u keentay, mogdino. Marka ay nimankana dhahayaan gabdhaha Soomaaliyeed ayagaa cadow isku erun waay. Tii horey uu furay doqonta haddiisa soo caataysa, before laga rabay intaan lala guursanin inay iscaatayso. Too late hadda, aqwaan, too late. Waxba katiinad iyo laba katiina iskor saaran iyo heese calaacal hanoo dhegaysanin. Sida laguu nacay waa laguu nacay waa kala goosa, aqwaan. Before aan kaa rabnay inaa iskala kicisid, ha, before aan kaa rabnay inaa isqurxisid oo aa shafka taataagtid oo iscaataysid, hadda lagaama rabo. Gabdhaha Soomaaliyeed cadow ma isku yihiin? Yes, cadow isku yihiin. Raggaan dhaho mar kasto waxay noo dhahaana waa runtooda. Ninaa igu yiri aniga, wuxuu igu yiri, hadduu yiri haddaa adiga ku guursaduu yiri, naago badanaa dabada soo kala qaadqaadayan dhaxan iyo wax walba ii keenayaan oo igu dhahay haddaan kula sheekaysto, igu dhahay naagaha Soomaaliyeed ayagaa cadow isku ah. Waana runtiis, ayagaa cadow isku ah. Okay, gabadhan ninka ee iska furtay yaa keenay social media? Daahir yaa u keenay? Tii hore oo maseersaneed Dhulbahante oo Maanasooro joogtaa u keentay Daahir. Gabadhaasaa fatashtay, gabadhan dabagashay, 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 ninkaa ma soo soconin. Ma fahanteen? Ninkaa Nimco ma ka tagta waay? Haa, way ka tagtay. Noloshiisa indhama saarayso. Xuseen Ojiyaana qabaa hadday calaf isku leeyihiin. Ninkaaxeeda muu jiraa? Yes, waa u jiraa. Muxuu ugu jiri waa? Yes, waa u jiraa nikaaxeeda. Naftaydan Ilaahay i geliyey, nin ma laha. Ninka saddexaas ku keentay, saddex, one, two, three, saddexaas ma laisku fahmi waa waddadiis ku dhacaa. Saddex le isku keentay, saddex le. Naftaydan Ilaahay baa iskaloo igeliye, ima abuse garayn karo, ima gumaysan karo. Sidaa aniga rabo waa inuu ii sameeya. I'm the queen, anaa boqorada e. Waxa aniga rabo waa inuu ninka ii sameeya hadduu anigi rabo. Hadduu ii rabinna waddadaas ku dhacaa. Macaliish, mid asagoo kale i koolkoolinaya helaa. Bun haddii la waayaa lagu yidhi, bedelkiisaa la helaa. Ha mii diid inuu ifuro, xariga ma isku dhajiye, waa ka dhaqaajina, waa ka tagaa. Culimmadaa u tagaa masaajidka, waxaan leeyahay ninkaa hala waco. Waa la wacaa. Waxaa la waryaa gabadha dalaaqadeeda inay kaa gadatay rabtaa dalaaqadaha. Mayo, mayo, dalaaqado laygama gadanayo eydan iyo waalid caay iyo culimmada masaajidka ma caaye. Waa la record garaynaa, record garayaan leeyahay. Dhab nin hanaaqsan ma yahay? Ma la record garay? Adiga maxaa dhexdeena ku geliye? Sheekh maashee baa tahay, sheeqaada ma aqaana, sheeqaada wase ka bax telefoonka ee dhahaya nimanka hanaaqsan macay tame. Recordinaan ku xirana, waa la duubaa waraaqdaas iyo recordingkaas aan isla wadanaa. Nolosheyda ninkaa rabana waa guursanaa. Culammada meeshay iigu qorayaan diinihii waaba ka furantayaa laleeyahay. Ninka waalid caayo, waalidkaadu caayo, ha kugu taagnaato. Naaga waxaan arkay maalin walba la ceenaayo hooyadeeda la gabar. Maalin waxaan soo joogay la dhahay nacallaa adiga iyo hooyadaadii iyo dhiladii ku dhashay wasaan soo joogay. Nin dhahayo iyo waalidkaada waalidkiisa kalaa la dhahay sinjigaada wasuu yiri ee lasii taagneed. Ma fahanta? Ee culamo u sheegin. Marka ishiis laga arkaa, ishiis lagu qalaayaa la yiri, ishiis laga arke yaa. Marka qof walba siduu is yeela waa asay ku xiran tahay. Laakiinse aniga Nolosheydaan ku idhi, dhabankayga intuu saa u cad yahay, sidaa u dhalaalayo, gumaysi aana qaadan doonin, abuse aana qaadan doonin, iyo nin inuu saas dhabankaas in macla siiyaa loogu talagale, looguma talagelin in xaraf yar ay gaarto. Adaa iska dhigi kartid saasna, quality iyo sharafna adaa isku yeeli kartid. Dhabankaas waa in la daawadaa, quruxdaada waa in la daawadaa. Gabar Soomaaliyeed kastana waa qurux badan tahay. Gabar walba Soomaaliyeed naag ka qurux badan adduunkan lama abuurin, mana joogto. Soomaaliya ugu qurux badan dadka timajilcnida, quruxda, midabkeena chocolateka midda light skinka oo Ilaahay u dhaliye, colorka cas, gabar cad gabadha madow, midda kale waa kasii qurxoon tahay gabar Soomaali. Ma fahante? Marka waxaa isla idin leeyahay, gabdhayo, suga bal, gambala albaabkeela qaraacu yahay. Isoo gurigeyga waa hayey, waa lisoo gale. Hello, can I help you? Hey, what's up?
Do you want your grass cut?
No, thank you. Ah, waa la isbaroobeynayaan oo guriga in la jooga in kale in lagu dhacaal rabaa. Kaamiradan ka arkano, kaamirada gurigeygaa ka arkay. Kabarna aqwaan, waa la isbaroobeynaa, darishadaa la rabaa in laga galno. Waa la joogaa, laakiin ciyaalkeygaa joogaan, anaa ka hor qabta kaamirada. Marka haa, saas waay no. Maraykan tuugaa ka joogto, tuuga oo haayo weliba magaaladeena kuma jirto dil iyo tuugaba inta la ugu imo doorbell bahalkii anaa kuu sheegaya kaamirada isticmaalaya baraankeeda maarata magaceeda waa fiirina. Marka calaa taxaal, maami, sharaf isku yeela, sharaf isku yeela. Haa, sharafa la isku yeelo. Gabar walbo inay sharaf isku yeeshaa qurux badan. Nin yuu ku dhihin. Ani laba kaamira haystaa. Kaamirada kale waa midda bangiyada waaweyn oo duubto, TikTokgayga ka arkaysiin baanoo agtaagan garaashka hortiisa. Laba kaamiro weynaa haystaan annaga, ilbaabka gadaal, horay, geesaha guriga, garaashka hortiisa, ilbaabka hortiisa, kulli kaamirooyinka waaweyn oo bangiga oo screenka qolkayga ku dhegan yahay ii xiranna waa taalaa. Kaamira kale oo tan boostada saan la iiga xadin aan kala hadla tuuga. Tuuga hadaa ka naxisid waa cararaa mogdino. Marka waa kaas, saas waa. Maama, ciyaalka ilbaab ma furaan, no way, ma furaan ilbaabka. Marka calaa taxaal, barnaamijkeena ila taliyaan bilaabanaynaa. Maami, sharaf isku yeela. Gabar dambe yaan arkin naag maseersan inay fuusto kugu soo riixdo. Nimco Qurux inaabtiday waxaa u keenay fuusto kusoo riixitaanka gabadhii horey Xuseen Owji uu qabay oo maseersan ayaa meesha soo gashay. Fuustooyinka meeshay ka imaadeen. Marka qolka Daahir saasaa loo wada aaday. Ma fahanteen hadda dhibaatada meeshay ka imaatay? Waa gabadha ameerikeeda muu jiraa? Yes, wuu jiraa. Saqiirka yariiskaa og inuu jiro. Saaxib, guul dhaha gabadhaas una hambalyaaya meesha ku aragtaan, please, waa ku baryaa. Nin xun oo reer baadi weliba waxay tiri gabadhaas videoyu iga hayaay, sawiruu iga duubay dhahday, iga hayaay dhahday. Ka shakee. Wuxuu rabaa marka sawiradaas inuu ku rakaateeyo. Wuxuu rabaa maami inuu lacag ka qaatuu rabiyaa, isagoo Afrika joogo oo reer baadiye oo doqon eh. Ka sheekey, gabar Soomaaliyeed nin rabyo inuu madaxa ka dego ha yeelina, waa u hiilinaynaa. Gabar Soomaaliyeed ninka raba inuu madaxa ka dego waa ka celinaynaa, waa laga dhicinaa. Ma fahante? Bahal xun oo tuulo ka imaaday gabdhaha waa ka ridaynaa. Maami, ha laga rido wallahi, taas sameeya. Mar dambe yuu idin dhihin nimanka aniga gabdhaha Soomaaliya ayaga cadow isku eh. Ninaa igu yidhi ani gabdhaha Soomaaliya ayaga cadow isku yiri, ayaga xaasid isku uu dhahay. Because muxuu ereygaas ku keenay mataqaanaa? Naaga aniga hadlaayaan soo arkay naagaha Soomaaliyeed, wallaahi ubilaahi falisey qurxey, ayaga xaasid isku aaligu yiri. Maxay xaasid iskugu yihiin uu yiri. Adiga naag le ku xamatu yiri, nin wax kaa sheegaya mabaarku yiri. Waa maya. Saaxiib maa la noqday qaarkood? Waa maya. Hal qofaan ku iri oo maanta magaaladan haddaa saa usoo wareegtid ku aa dhahdid wacwac, yaadeen kule, yaadeen kule, yaadeen kule, yee lacag ka qaadatay, ma soo arkaysid. Kursigaanaan fadhiyaa, calalkaygaan gataa, gurigaygaa u hoydaa.
Goormaa ibni Aadan isku arkaynaa, maami? Goormaa is arkaynaa ibni Aadan? Time bu uma bahaaye, ya waqti uma haayo. Anaa busy isku eh. Gurigayga markaan tagana, maami, anaa isku mashquulsanoo waa isradiyaa, isqurxintayda iyo nadaafadayda iyo iscrubyo iyo adduun weji jirkaada hoq iyo wasaqdaas iyo maanta dhan kursi ku fadhida iyo huruudaada marse iyo qasalkaada iyo isdhaqdhaq iyo anaaba busy isku eh. Madaxayga saliid marse, bac ku xir iyo waqti uma hayo, maami. I don't have a time. She say, he say, waqti uma hayo. Wiilka markuu i bartay, uu si fiican wax walba u arkay, naagihii asoo ceeceynayo arkay, naagihii asoo ceynayo aan arkay aniga. Intuu wacay caynayo hortaydu ku caayay, ma fahanta? Naagihii oo anigii xamanayay ayuu caayay intuu wacay, anoo ujeedo agtayda uu fadhiyo. Ka sheekeeye, because qofka markuu arka dhaqankaada sidaa u wanaagsan tahay, inaad tahay qof toosan, qof qalloocan aada ahayn, ciyaal suuq aada ahayn, uu ku arko, waxa agtaada imaada dhan uu jafaa. Asagaa wada jafaan ku dhe cooski intuu baangadu qaato wada jafa naagihii dhan, walaal u wada wuxuu caayay, ma fahante? Marka saas waay, naagaha Soomaaliyeed ayagaa cadow isku ahay dhahaa nimanka. Ereygaas waa inaad joojisaan. Gabar haddii la guursanaayo, qodqodka ka daa, qodqodka ka daa. Ninkan culumaa ka furtay. Culummada markay kaa furayaan, waxaa agdhigtaa codka, email ku dirso. Lacalla ninkan haddaa kala tagtaan, hadda aan guursaday, midka kale aan guursan doono, intaasoo lasoo hadlaa ninkan ay israadsadaan. Email ku dir, maami. Hataa videoyada ani iisoo dirso, magacaada intaan kuugu qoro aan emailkeyga kuugu diraa. Passwordkiisa weligay ma ilaabi. Emailkeyga 10 magacoo la isku keenaa password ka dhigtay oo familiga dad kamid ah magacyadooda aan ka wada samaystay passwordka. Marka waxaan kuu sheegaa, emailkaada ku dirso clipka, codka duub sheeqa. Sheeqow, haye, maxaan sameeyaa? Recordingka agdhig sheeqa, caddeen waa dhac in ninkan lagaa fasaqe, in waraaq laguu qore, in ninkan uu diiday bahalkii inuu ku furo, inuu caytamay, wax walbo. Emailkaada, maami, ku dirso. Magaca heblow hataa ku qoro, heblowgii aan kala tagna ku qor, ku dirso emailkaada. Waxaanoo kale waa loo baahan yahay maanta. Nimco ninkaas intuu ceynayo dhan hadday record garayn lahayd, maantoo kale waa ku fakan lahayn. Waxyaalaha aan ku dagaalgalanay noo ahaan lahayn, dagaalan qaadi lahayn maanta. Stillna waa qaadaynaa dagaalka, kama harayna gabadhaasayto. Waa u hambalyeynaynaa guurkeeda. Weliba reer Minneapolis sidii ugu dhoqsaha badan Xuseen Oji xaaskiisii aroos lala yaabo oo dhegta ka shanqarmo waa inay reer Minneapolis dhigaan sida ugu dhoqsaha badan. Minneapolis ma jooga, aniga Ohioan jooga. Aroos waali aan u dhigi lahay, hool intaa soo qabto, aroos waali kala kacsan gabadhaas, maqrab iyo maqshir layskaga yimaata, anaa imaanaya, ha loo dhigo. Taasaa idin leeyahay, reer Minneapolis, aroos lala yaabo u dhiga, lala yaabaan ku idhi. Wuxuu damcay inuu gabadha xoog iyo rakaato ku haysto, waxbaa u shaqayn waaye, ma fahanti? Wuxuu damcay inuu TikTok imaado, TikTok inuu imaado uu sameeye. Ka sheekeeye, xalfad lala yaaba Nimco Qurux ha loo dhigo, ha loo dhigo aroos lala yaabaan ku dhahay. Maqrib iyo maqshir layskaga yimaado, fanaaniin aan ka maqnayn aan jirnaa loo sameeyo. Because ninkan wuxuu rabay gabadha inuu qalbiga ka jabiyo, nin dambe ay guursanin, xarigeedan uu dhexoogaa haysanaa, asagana naago kale uu fulfulo, ilmo loo dhadhaluu rabaa. Miya yuu ka aqli badan yahay? Iyo who's the ball, who's the ball? Diinta Islaamka adaan ku gumaysanaa, adaan ku abuse garanaa. Ayaga aqarama loo haysta miya? Aqarama loo haysta miya ninkaaniito inuu xarigeyga xoog inuu ku haysto, asaga inuu raaxaystuu rabaa, anna inuu irafaadiyuu rabaa? Aqarama loo haysta miya asaga? Anile maa lii haystaa? No way, lama yeelay. No way, we not accepting that. Ma accept garaynayna taas annaga. Waa la iska fasaqaa ma ahee. Afka dhiiba ku dhe, waryaa, waa kuu qaadinaa ku dhe. Weli markaa waraaqdaada soo qaadatid, cay qaniiska intaa wacdid, cay masawiradeyda arooskan waa kuu soo dira ku dhe. Ninka guursan doona markaa cudada ka baxa dhe. Ilcabaa ku hayso, wallaahi ilcabaa ku hayso, haa, ilcabaa ku hayso. Ha ka yeelina, asagana waa loo haystaa dembiga. Firi, Nimco waxay ku leedahay naaguu guursadaa lagu yiri, ilmaa loo dhalay ku tiri. Ka shakay, wuxuu rabiyaa inuu iidana qabaado, Maraykan ay keento, uu haystuu rabiyaa, uu gumaysto, maskaxda inuu ka deguu rabiye. Maxaa lagu dhihi? Sawirey qaabintuu ka qaadaa lagu dhahay. Ka sheekay, ka sheekay, he, ka sheekay. Ma gabadh inay waalato muu rabiyaa? Marka inay waalato Sin owjiya xiladiisa tahay. Guurkiina guur khayraan ku leenahay. Ina abti ama haba macaan, arooskaada aroos khayr qaba Allah kaaga dhigo. Eygaas xunka oo dabada lafta len oo Afrika joogana, qoormaaleyda qabo, ciduu Soomaali kaya aniga ma aqaani, baabasiirta qabo, baabasiirlow, meel nooga tuura. Gabdhahana tii maamiya washamsi ku qaadayaan kaas, washamsi ku qaada meeshaa ku aragtaan, washamsiyaa lagu qaadaa, idinkaa ku filan. Commentiga intaa u gashaan baabaha laga dhiga baabaha. Of foolxumadiisa arag iyo ilkihiisa yaambada eh. Afkaasay taba hadduu kugu baashayn jiray habaryaray, ilkahaas yaambada eh, biliis waa ku baryaa, dentista intaa tagta ilkaha 10 jeer iska soo dhaq, ilkiisa oo saasoo yaambada eh. Ninka xuna Afrika joogo, nacallaa adiga ilkahaadaa u malaysid fargeetada baasta saldaatada lagu cunaa baara kuula ku dhe. Ey hello, hey, annaga ma doqomaa nahay? Doqomo maa nahay annaga? Soo haween ma nihin? Kontoleysoo Ilaahay nagama dhigin, asagana boqoloosoo kama dhigin. Wuxuu asaga garan waaye annaga ma garanayno. Ha asagii boqoloo waay la yiri, wuxuu garan waaye asaga afara Ilaahay u banay maho. Yes, waa ma diidani taas. Diinta Islaamka naag kasoo horjeeda ma ihi. Ilaahay waa u baneeyey afar ninka ragga eh. Taas waxyaala diinta looga baxaa jirto. Ma dhihi kartid nin afar looma banayn. Afar waa loo baneeyey, afartiisa guursado. Raalli ma ku ahay? Waa aniga waa ku joogaa. Raalli ma ku ahaan waaye? Naa karkaraysa ma ahay? Waa ku tegaa, akhtiyaar anaale. Ha sun Allah u keeno, ciduu yahay ma naqaano. Malaayaha xuno sanka weyn lahoo, jareerteena Soomaaliya u eg, weliba u eg Nigerianka u eg. Ey uraa, jareerteena Soomaaliya ka qurux badanba. Balaayaha xuno jareerta u eg, jareerta oo West Afrikaanka eh, jareerta Nigerianku u egyahay. Ma yeeleyna annaga, no way, we not accepting that. Gabdhayo, iska celiya, meel iska saara, nin yuu idin gumaysanin. Maami, waxaan ka wadaa jareerta oo waxaan ka wadaa oo jareer Soomaalideena maahan dee. Jareerta waxaan ka wadaa degaan Nigerianka sheegoyaa. Isku jareer manihin maqsuudta annaga Nigerianka. Jareerteena Soomaaliya waa dad nadaafad badan oo carfaayo, muslimiin eh waay. Jareertan gaalada ugu egyahay Nigerianka eh, Afrikaanka eh, kuwaasaan ka wadaa. Marka calaayi taxaal, mami, yaa lagu gumaysanin, yaa lagu gumaysanin. Ha ogolaanin inaad dulli noqotid, aa nin u dullowdid. Ha dulloowin mami, ha isdullayn adiga mami, ha isdullayn. Waraaqdaydu iga haystaa, nina ma guursan karo, qofna lama hadli karo. Mami, stressaa igu dhacay, naagtuu rabuu guursanaya, naagtuu rabuu wataa. Mami, isku dirka jooji. Axmedow, isku dir waa labada meehee. Gabar Soomaaliyeed dambe khaniis xun oo wecel oo dabada laga fugo oo garacaa tahay ka sheekeeye. Gabar dambe Soomaaliyeed inaan waraaqdeeda xoog lagu haysanin, anaa inta u fadhiyo, anaa culummada u geynayo. Bahal xunoo kalab oo reer baadiyaa tahay oo dacas xunoo dabada ka gogo-ay oo dabada baabasiirka qabo, see ku yeele baabasiirlow, daba dhuudhuub, cid ku rabta malaa ure. Baadiyi dabadeeda adoo fadhidid magaalo imaanaya, suudka xuna ay xirxiranay, gaariga xunoo tabal caaro labadoo beri gabadhaan qurbaha ka imaata, gaariga jecesha maa lagugu sheekay maami? Oh, thank you Nimco, thank you. Alla waa nimcada habaryar waaye. Thank you habar Nimco, shukran, thank you qurxe. Ma sheekaasaa lagugu sheekay waryaa? Gabar Soomaaliyeed baal xunoo baabasiir qabo waay. Hayahaba macaan, life ku jiraa, laakiinse ma sheekaasaa lagugu sheekay waryaa? Gabar Soomaaliyeedaa la gumaystaa. Axmedow, Axmed ninkay ugu qoranta, kaala soo qabso. Baabasiirlow, kaala soo qabso, anaa meel ku saaraaye. Kaala soo qabso haddaa nin ragtahay. Kaale, kaale soo qabso. Nin rag ma tahay? Soo qabso, kaale, anaa meel ku saaraaye. Kelibkaa taawas, kaale, kaale, requestiga iisoo gal. Diinta meelay uga qoran tahay Axmed naley kuye. Nacallaa idinku taalo iyo dabadiina qoriga aheeda. Nimanka Soomaaliyeedoo baabasiirtaa wada laheedeen wasa of kulligood baabasiiray wada qabaan. Waxaa naagaha ka taraysiinaa iska yar.
Nimco intay saan dhahde, ragnimadiis inay buuxinaya aragtay, nin saa u qambaban oo dabada baabasiir ku leh oo maxaa la dhahaa, ii sheeg, daba qori leh, intay saa u fiirisay ee waxay tiri goodbye. Maroodiyaha ojiya la aaday. See lagu yeelay? See lagu yeelay? Ha kugu taagnaato eygaa taawas. Qof xoog lagu haysanaya adduunkaa ma jirto. Haddii lagu nace waa lagu nace. Ure uf daba baabasiirlow qoormaaleyu qabaa, qoormaaley magaad iyo saabuun maris kuwii dabada weeraha looga guro ay dhihi jirtay waay. Weeraa tiri dabadaa looga guro nimanka caata caataa. Habar dentist aad, please, waa ku baryaa. Afkaas baduu inta kaaga siiye, please, waa ku baryaa. Go to dentist, ilkaha dhan iska soo dhaq, wejigaadana safey, 15 jeer saabuun iskaga dhaq. Saan u eegaya isaga dhan. Wuxuu rabyaa inay naag kale u dhadhasho, gabadhan yartana wuxuu rabyaa inay nin kale guursanin. Meherka ii soo celi, kan ii soo celi. Isagan wuxuu rabyaa inay naag kale u dhadhasho. Kabar malagaa yeela aqligaasiito? Cid kaa yeelaysa male, wallahi bilaa inaan kaa yeeleen. Habare, adna midaa kuu sheegaa, please, waa ku baryaa, qolka Daahir Cali Sow ha tegin mar dambe. Qaladkaas uu kaa dhacay, stay away, ka fogow, ka fogow. Naagtaa xuno Xuseen Oji kama seertaa kugu soo dirtay, ka fogow. Anaa runta kuu sheegaa, wallahi ha tegin, ha tegin qolkaas dambe. Maalintii aad tagtay commentiga kuusoo qoraay, "Soo deg, soo deg, aabe lambarkaa mahay ciilmee dhuunta ay kala go'day, soo deg, soo deg, waa ku baryaa, soo deg" aan ku jire. Don't ever go, ha u tegin mar dambe, ha tegin, because qofka ibni aadanka markaa yastid iyo fiiri maanta oo dhaabir haddaan ku ceynaayo aa ii imaatid oo intaa iisoo kortid waa nafisa, mogsan tahay. Laakiinse intaada iisoo korin kabar waa hanaaqa maaho. Markaa ku ceynayo qofka aad uu caroonaya, hiidkaa gaarayo, wuu caroonaya. Aa yastid, commentigaa u imaata, aa ku qosashida, aa ka tagtid, ka sheekay, ciiluu dareemaa marka. Thank you. Mar dambaa ku noqonin mistakegaasi taa samaynin, please, waa ku baryaa. Ciiluu dareemaa qofka ya ciilkaas waxaa raba habeenkii in lala seexdo, stillna ciil kalaa laguu sii qabaayo, in moor lagu sii wareystaa la rabaa. Inkastoo habeenkii si kulkullaa u hadashay, saasaa kaa rabaa. Gabar kasta Soomaaliyeedna Nimco u hambaliyay, garab istaag. Waxaa idinka rabaa inaa idinkiisa support garaysaan tii maami, isgarab istaaga. Gabdho badan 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 oo waxaa jirtaa niman xarigooda ay ka haystaan oona la furin oona la qabinaa jirto. Gabdho badan wallaahi maami dukaankayga iigu yimaadaan, mana la qabo mana la furin. Gabar maalin hor waxay igu tiri makasay sanad iyo 8 bilood ninka xarigayga haystaayo tiri, nina ma shukaansado, waxbana ma samaysta, ilmahaygaa iska haystaayo tiri, wii diidan way furay dhahday. Tala fiicanaan siiyey marka, way oysi markaasaa ere. Waxaan ku yidhi, "Abaayo, tala fiicanaan ku siinaa ere. Sanad iyo 8 bilood waraaqdaad haystaayaan ku dhahay xarigaada." Haa, okay, ma wacday, ma dhahday iga gado dalaaqada? Waxay igu tiri, "Waa soo baroobeynaa, kuusoo noqonaa." Hadduu dalaaqada kaa diidaa ere, anaa Sheekh Mukhtaar kuu raacaya ere, masaajidka culimmada la fadhiisanaa, asagayaa la wacaa, waa loo yeeraa ere. Hadduu diiday inuu ku furo, culimmada Ilaahay waraaqda kuu sameynayaan ere. Muslimiinta maxay masaajidka u fadhiyaan? Culimmada in labadii isdagaasho, qofka xanuunsan Qur-aan lagu saaro, Ilaahay loo salaada loogu sujuudo, jala jalaalo, salaada Ilaahay la tukado ayay meesha u fadhiyaa culimmada, inay ummadda hanuuniyaan, soo maha? Culamada saasay meesha u fadhiyaa, inay ummadda hanuuniyaan, qofka qaldanna Islaamka laga qabto oo la dhawaaq. Qofkii qaldanna ummadda laga qabto, la dhaho waa qaldan tahay qofkan, Islaamka saaha u dulmina, ka joog in la dhaho ayay culamada meesha u fadhiyaan. Ma fahanti? Gabadhii hadda jawaabaan ka sugooyaa. Last week aan idis aragnay ay ahayd. Intay iigu imaatay waxay igu tiri, "Dami kaamirada, mute gal." Muudaan gale, waa sheekaysanay, dhibaatadaasaa markaysatay. Ma fahanteen? Gabar gabdho tirada ka badanaa jirto, wallaahi oo bilaahi oo talaa intiga dhegaysanayo oo sanooyin qaar xarigooda la haysto, asagana naag intuu guursada naagaa u dhalooyaan, uu raaxaysanayaa. Adi waa i dulmine, waa raaxaysane miya? Anna waa i dulmine. Xarigayga waxaa rabtaa inaad i furin, inaad i qaban, dhaqasho i furnin, labadaba waa diiday maho.
Yaa aqligaadaa ku gaartay, aqligaadaa ku gaartay. Gabar walba Soomaaliya waxaa ku leeyahay ninka intaa guriga lagu geynin ka hor, hadhow intaa shanlaan leed ahanaaqi leed. Nimankaadi waa wada xumaadeen. Nin ninkuu ka tuugma badbadan yahay, ninka aa leedahay uu ii fiican yahay oo dhulka kuu yaalo, isaga waxaana naga baloogareynayaa, isaga wax soo qorooyo. Isug maami, waxaana block saaraya, waa block-ge isaga right away, waa qabta kalab ku dhe. Maami, ninka ninkuu ka xun yahay, ninka ninkuu ka fiican yahan ka wadaa, oo dhulka kuu yaalo oo tuugmada badan, ninka xunuu noqdaa. Ninka tuugmada badan maanta oo dhan saan kuu jeclahay, xilwa dartaada ma seexdo, ma heergalo. Ninka hadduu ku dhahaayo, ninkaa ninka xunuu noqon doonaa. Markuu ninkaaxaada dhaco, ka qaada meherkaada. Wallahi waa anaaqi kartiin mudaaraada. Wiil waa lagulaa, wiil jinoole. Nimanka Soomaalida dhan baabasiiray wada qabaan. Ordo iga tag, xasanaa imaan saqajaanyo, orod. Waa anaaqi kartiin le naayaada. Nimankaanayto ku mudaaraadaya commentiga baalaha ka rifa. Tii maami, yalla kaca, baalashaa lagu rifo, baalasha ku rifa commentiga ku mudaaraadooyaan. Wicilada baabasiiraa wada qabtiin. Uf, Axmedow, anisay ku yeelaa adoo saa u fool xun, araggaas leh, wejigaada saa u egyahay. Yaa Soomaaliyana xaaji qamsiin aa ka raacoosid, hal gaari hataa aa haysanin, ya oo dabada beecay kaa tahay. Ani intay ku geenaa 15 naa oo qubisare iyo shaati fitshaari oo kastuuma la-aanna waa xiran tahay. Intay ku geenaa? Ani meel kuuma hayo, meel kuuma hayo. Noocaadoo kalena lama hadlo. Fitshaariga matanta u xiran kulay aniga. Nobody have a time for you. Noocaadoo kalena noocaan la hadla maba ahanbo. Shaqo yeelo. Fitshaarigan la leeyahay jidka markaa maraysa, war dariska dhinaa waxay leeyihiin, waraadiya cajaladu cunaa laga bixiyo, waraadiya cajalada cunaa laga bixiyo lagu leeyahay. Markaa fitshaariga xirto waddada aa maraysid, raadiiba cajalada cunaa laga bixiyo, waraadiiba cajalada cunaa laga bixiyo. Matanti la-aanta ku yeelayso, matanti gasho laguma dhahay raadiya cajaladu cuna. Shaqo yeelo, runtaari kuu sheegaa. Raadiya cajalada cune, waraadiya cajaladaa laga bixiyo. Goormaa kuu dambaysa raadiya cajalad cune? Uf, Faarax Uraay, Faarax Uraay semberi waa Faarax Uraay. Maxaa la dhahaa, ii sheeg. Gabdhayahow, isku hiiliya, midda midda kalena ha garab istaagto insha Allah. Dardaarankaasaa idin siinayaa. Eeyaashaan iska celiya. Ha la iska celiya. Faarax daba madow, daba madoobe, cid ku rabto ma laha adoo daba madow. Ha, daba madoobe, cidna kuma rabto. Faarax daba madoobe, Faaraxow daba madoobayo, muuqiisi waad og tahay. Daba madoobaanta baabasiir ayuu ku darsaday, qaleel iyo lafo lafo. Laba midaa udhexaysa Faarax Soomaali, inay caloosha soo dhacdo, inay caloosha soo dhacdo. Cali Soomaaliyaan sheegaya, Cali Soomaali. Taada kalena Cali Soomaaliyow, ninka waxaan sheegaya Nimco ee guursatayow, eyga yiriyow, Nimco ma furin. Nimco Afrika waxay u imaatay inay caloosha socodsiiso, caano suusac inay cabtay u imaatay. Adi kuma ay rabin, ogow. Suusacay u imaatay, suusac caloosha inay flush garayso, hamburgerkii sandwichka Maraykan ah cune ayay u imaatay inay caloosha la socodsiiyo. Maa ina jeceel adi lagu qabo laguma guursan wadaayo. Halaas yaroo meesha ay joogto isgilgilaysa, yaa nin uu kala kiciyo ayay u baahneed. Hali danti lagaa lahayna waa lagaa gaar. Soo wada bax, adeeg u taala, danti lagaa lahayna way kaa gaartay. Cid ku rabto Ilaahay abuurto ma jirto. Yaa cid ku rabto malaha, anaa runta ku sheegaya. Waxay kuugu imaatay inay caloosha lay socodsiiso. Abo, adigaba xaarxaar Afrika ma u tagtiinoo? Kuwa Maraykan jooga, nimanka jooga, maxaa u tagtiin? Team xaarxaar. Annagana team xaarxaaraan ku biireenaa. Yaa doqone, hamburgeraa isku daldalnay, calooshaana fadhida maabeen iyo maalin. Afrikaan aadayna, caano geelaan soo cabaynaa. Midka oo dembi iyo zine intaan geli lahayna dhac oo subixi baby ukun ma kuu sameeya iska dhigaa, kaasna dhakabaa la isku siiya. Abbaa, intaa dembi geli lahayd maogdo aqwaan saa sameeya. Markaa diyaaradda kusoo noqotidna waxaa ku dhahdaa, saaxiibo, naftaa ku diida dhe, naftaa ku diida dhe, nafta naftaa ku diida dhe.
Yaasmiina, 15 account soo samayso, kaasna bye bye waay. Marka naftaa ku diida ku dhe, saa ku dheno. Waqti naftaa ku diida adi ma lagu dhaho, akhi, naftaa ku diida dhe, adiga dhano, adiga naftaa ku diida dhe. Dakhtar maa kuu qore? Maxaa nin kale adduunka ma jooga miya? Soomaali kale ma joogto? Nin kale Soomaali ma jooga miya? Kan keligiis ma lagugu tola? Adi jawaan lagu tola miya? Adigu maalin walba ku caayaay, uu ku caayaay, ku dhahay jawaan rabbi tole goglan naagaal dhayaa waay. Adi ma diido? Hayeelin aqwa, hayeelin, hayeelin. Hawdiisaa la kicinaa. Haa, Cali Dabamadoobe hawdiisaa la kicinaa. Cali Dabamadoobe camalkiisa waan ognahay, hadduu mar hanaaqo meherkuu ku dhagahayaa, hadduu mar hanaaqo meherkuu ku dhagahayaa, hadduu mar.